Dhammaan saaxiib baan laahay intii tartamaysay. Haddana hal musharax baan watay, Cabdiqaadir Axmed Cali. Dastuurka i siiyey inaan taageero qofkan danta dalka iyo deegaanka aan u arko, nin aan cadowga deegaankan uu leeyahay aan gacanta u geli karin. Waa nin ku shaqeynaya aragtida shacbiga. Walaalayaal, dib u doorashada madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waxay dhabarjab weyn ku ahayd, waxay adhaxda ka jabisay cadowgii deegaankan. Maxaa Firdhiya looga baqayaa? Maxaa Firdhiya cadowga uga qaylinayaan? Ma fahmaysaan? Anugu magaalada waxaan ku suganaa muddo hadda 2 toddobaad. Dadka deegaanka waa la sheekaystay, qeybaha kala duwana bulshada, ciidamada. Waxaan is leeyahay cid aad ka tagtay ma jirto. Dadku 90% waxay doonayeen madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali. Waxaa taas daliil ku ah oo ii markhaati furaya shacbiga reer Waqooyi Bari ayaa ii markhaati furaya. Maalintii doorashada lagu dhawaaqay, dhammaan waa salaamayaa meel kastoo aad joogtaan, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka hadlo. Arrinta koowaad, doorashadii inoo dhacday kelimaad baan ka odhanaya, bulshadana fariin baan u dirayaa. Haddaan doorashada ku hormaro, 30-kii bishan aynu soo dhaafnay August waxaa inoo dhacday doorasho xor ah oo xalaala. Ilaahay waxa uu ku guuleeyey madaxweyne Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Cadow Firdhiye. Xilliyada doorashooyinkuna dabcan challenge badan waa iska jiri karaa, waxa weeye waa la tartamaya, waa oga, laakiin maalinta electionkaasi dhammaado ayaa mucaarad iyo muxaafid u dambaysa. 30-kii bisha, maalinta doorashada ay dhacday ee lagu dhawaaqay, maalintaasaa inoogu dambeysay waxa la yidhaahda mucaarad iyo muxaafid. Waxaa loo baahan yahay inaynu dowladda la shaqeyno. Waxaa loo baahan yahay inaynu wixii xurguftii doorashadu ay keentay in laga noqdo xalay dhilay. Hadaf baa loo wada socday. Hadafkaasna wuxuu ahaa dowladdaasi inay noqoto dowlad dhammaystiran oo kumeelgaarka laga saaro. Waxa weeye taaba gasha waa waxaynu usoo dagaalanay, usoo halganay weeye. Ragga meesha ku tartamayey rag muwaadiniinay ahaayeen. Ilaahay kii carafka u lahaa ayuu Ilaahay siiyey. Tii meesha u sharaxneed ee madaxweynenimada doonaysay kulli madaxweyne ma wada noqdeen. Hal mid baa noqon lahaa, halkii midna Ilaahay waa u calfay Cabdiqaadir Axmed oo Cali. In doorasho si nabadgelya inoogu dhacdo, in deegaankani nabadgelya ahaado, in wax xurgufa ama dagaal ama conflict aysan dhexdeena ka dhex dhicin, dabcan innaga guul weyn bay inoo tahay. Laakiin waxay dhabarjab weyn ku tahay dadkii ka xumaa heerkaa maanta aynu gaadhnay, ee dhaqaalaha ku bixinayey, ee wararka brobagandada baahinayey, ee Laascaanood baa nabadgelya oo doorasha ka dhacaysaa xoro xalaala ay dhibaysay. Fariin baynu u dirnay. Fariintaasina waxay noqotay maya, maya, maya. Annagu waa ku tartamanaa kursiga, kii helaaba waa baxdeen weeye. Musharaxiinta aniga dhammaan saaxiib baan laahay intii tartamaysay. Haddana hal musharax baan watay, Cabdiqaadir Axmed Cali. Dastuurka i siiyey inaan taageero qofkan danta dalka iyo deegaanka aan u arko, xaq baan u leeyahay. Waxaa weeye dastuurkana ii jideeyey. Ragga kalena waa rag asxaabtaiyo weeye dabcan, laakiin Fardhiya aan u arkay ninka keliya dalka waqtiga lagu hadlayn karo inuu yahay. Sababta waxaa waa nin usoo halgamay, usoo gaajooday, iyadoo sagxaddaa loo dhiibay, maantana ka dhigay dowlad dhammaystiran. Waa nin aan cadowga deegaankan uu leeyahay aan gacanta u geli karin. Waa nin ku shaqeynaya aragtida shacbiga. Waa nin aan meel kale la aadayn. Waa nin uun halkaas haddii la kuri inoo fadhiyay weeye. Waxaan isleeyahay maanta dalka waa la badbaadiyey, siyaasiyan baa loo badbaadiyey, ninka ugu habboonaana mar kale ayaa loo cogtay. Baarlamaankana uga mahad celinaya abaalkii inay celiyaan oo u abaal celiyaan ninkii sababay in Milaas Qore ilaa Buuhooda la mideeyo, Ninkii sababay dowlad rasmiya inaanu yeelanno, ninkii sababay xiriirka federaalka Soomaaliya iyo inagu inuu wanaagsanaado. 2 sanadii lasoo dhaafay waxaanu madaxweynaha ku dhaliilinay Xamar buu ku xidhay, federaal buu la socdaa, muxuu ka keenay? Wataa wuxuu u samray. Haddaanan loo samrin, haddaan waxa weye loo gaajoon, heerkaa maanta mayna soo gaadheen. Walaalayaal, dib u doorashada madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali waxay dhabarjab weyn ku ahayd, waxay adhaxda ka jabisay cadowgii deegaankan. Maxaa Firdhiya looga baqayaa? Maxaa Firdhiya cadowga uga qaylinayaan? Ma fahmaysaan? Amaanadii ay u dhiibanay ayuu ku fara adeegay oo ku adkaaday oo aan looga cabsi qabin. Siyaasiyiinteennii hore waxyaabihii laga heli jiray ayaa laga waayay madaxweynaheenna. Taana meel ku qorta. Anugu magaalada waxaan ku suganaa muddo hadda 2 toddobaad. Dadka deegaanka waa la sheekaystay, qeybaha kala duwana bulshada, ciidamada. Waxaan is leeyahay cid aad ka tagtay ma jirto. Dadku 90% waxay doonayeen madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali. Waxaa taas daliil kugu ah oo ii markhaati furaya shacbiga reer Waqooyi Bari ayaa ii markhaati furaya. Maalintii doorashada lagu dhawaaqay ee madaxweynuhu haafkii dambe la galay, wallaahi jidbaalaan ku suganaa magaalada iyo bartanka magaalada iyo ciidankii goobtaba madaafiic baa la riday, madaafiic baa la riday, ciidanku ridayeen dabaaldeg. Hadda fiiri socodka aan ka soo bilownay Jidbaale ilaa aan ku imaanayay magaalada bartankeeda, shacab baa halkaas haystay. Gaadhigayga meel aan maro uu maro gaadhigayga waa la waayey. Shacbi, dad bulsho faraxsan. Waxay taasi ku tusinaysaa dadku waxay hamuun u qabeen madaxweynahooda inuu soo laabto. Dadku waxay doonayeen madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali, waayo shacbigu waa dadkii dhibkii xanuunku gaadhay weeye. Way garanayaan hogaamiyaha ay isleeyihiin maanta uu badbaadin karaa. Maanta wixii ka dambeeya mucaarad iyo maxaafid ma kala leeyin. Madaxweynehenu Cabdiqaadir Axmed Cali 5 sano mandate u haystaa. Walaalayaalow, halala shaqeeyo. Oo qolyaha markii hore ka aragtida doonaana waxaan leeyahay, dowladnimadu waxa weeye waa inaad haddii lagaa guulaystana aad haddii Alla kuuran yahay hambalyaysaa, haddii adigu aad guulaysatin waa lagu hambalyayni lahaa. Waxa weeye dowladda halala shaqeeyo, midnimada wadajirka hala ilaaliyo. Xukuumadda iyo dowladdana waxaan rajaynaynaa in laga shaqeeyo xurguftii doorashada ka dhalatay in la xaliyo, waana la xalinaya runtii, waa la dhameynayaa. Dalka siyaasiyan baa loo badbaadiyey, Ilaahay baana tawfiiqdana waafajiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Badiyaa bahdeen waa dhab, laakiin hogaamiyihii talada deegaanka lagu aamini karay waa la doortay, Cabdiqaadir Axmed Cali weeye. Cid waliba hero bay leedahay samankan iyo waqtigani. Hogaamiyaheenu iyo madaxweynaheenu ee herogeenu ah Cabdiqaadir Axmed Cali weeye. 2 sano dhambiil dabaynu dhibnay, dhambiil baynu yidhi haye cid qabato waa la waayey, isagaa ku dhiiraday oo usoo gaajooday. Marka waxay ila tahay abaalkiina waa loo celiyey, waana ta mar kale in madaxweynaha waxa weeye dib loogu doortay. Midnimada hala ilaaliyo, wadajirka hala ilaaliyo, laamaha ammaanka halala shaqeeyo, dowladda halala shaqeeyo. Guftii arrimaha doorashooyinkana xalay dhilaha laga noqdo. Innaga dowlad baynu soo dagaalanay, dowladdana waa dowladdan maanta haysano weeye. Hala taabageliyo, madaxda lala shaqeeyo, midnimada iyo wadajirkana hala ilaaliyo insha Allah. Khayr badan baa idin insha Allah.